Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada caawa ciyaaraha ugu weyn. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Manchester City, Pep Guardiola iyo galabta shirkiisa jaraa'id waxyaabaha uu ka yiri baanu soo qaadan doonaa, arrimihii ugu dambeeyay Liverpool, Manchester United iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan ciyaaruhu aan eegi doono gudaha barnaamijka ku maqli doontaan. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii lagta muskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Salaam qaarkii baan eegi doonaa habeenka. Kolley wax weeyaan nimankii Manchester City ahaa siisaka soo aadan oo aan la gaarin bay hadda isu sii aruurinayaan. Saacad ugu waxaan arkayay Andersonka maalin gool ka dhalinaya oo first u ciyaara ay saacad ugu dambeeyay qorshihiisa bilaabeen. Waa war serious warkaasu, laakiin sidoo kale saacad waxaa la sheegay xataa inay la hadlayaan wakiilka Cusmaan Dembele, Musa Sissoko, laakiin warkaas waa la beeniyey. Fabrizio waa beeniyey, waxba kama jiraan buu leeyahay. Runtii wada xaajood in uu saacadan u dhexeeyo City iyo Cusmaan Dembele. City waxay rabaan markaan garbo shidan bay rabaan. Marka Pep Guardiola wuu yiri mugtahay shirkii jaraa'idkan ka horreeyay Madrid ka horreeyay, wuxuu yiri mataqaanaa war wuxuu yiri innaga inta kale City kan horyaalkan waa isku dayna wuri macnaha, laakiin Man City xoog badan xagga dambe aad arki doontaan. Wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay City sanadkan waxba lagama sugo inuu leeyahay u muuqday. Marka Pep Guardiola galabta xitaa waxaa loo doortay tababaraha bishii lasoo dhaafay February ee Premier League, halka Semenyo loo doortay xidiga bisha kadib saddex gool bishaas dhaliyay Premier League, hal goolna uu caawiyay. Runtii form fiican buu ku bilowday, inkastoo marka qaar garoonka laga dhex waayo sida habeen Champions League kale, marka qaar gool kale lagu arkaa isaga mooyaane si kale looma arkayo. Pep waxa laga weydiiyey galabta waa la qabtay, waxaa la yiri niyo Pep Guardiola, runta marka laga hadlaa la yiri shaxdaadii Real Madrid ka hortagtay shax cimaamada maanu ahayn baa la yiri, waa isku dhex yaacday baa la yiri. Macnaha waxaa loo qoraya isaga inuu yahay nin madaxu taagan yahay oo marmarka qaar intuu isleeyahay taatika balaayo ah samay, intuu isleeyahay yuu duurka ka baxaa, daaqaduu ka baxaa macnaha. Marka wuxuu yidhi waa ka fikiraa wuu leeyahay selectionka aan sameeyo mar walba, yani doorashada tiimkayga waa waxaan ka fikir leeyahay, wax tiimka u fiican baana sameeyo wuu leeyahay. Macnaha yani isaga warbaahinta waxay isku haystaan niyo Pep-ow habeen dhaweyd waa ku dheeshay shaxda City adaa wareeriyeel macnaha. Asna wuxuu difaacay shaxdiis, wuxuu leeyahay maya, shaxda waa kusoo dadaalay, waanan ka fikiraa shaxda, wax kooxda u fiican baanan sameeyey buu leeyahay Master Pep Guardiola. Markaas waxaa kugu soo dhacaya hadal uu mataqaanaa yiri ninka la yidhaahdo Fabio Capello 2025, hadal uu yiri baa jira. Ninka la yidhaahdo Fabio Capello waa tababarihii hore Ingiriiska, tababare Madrid soo maray, tababare kooxaha Itaaliya maamulay, tababare waaweyn waaweynka ah weeyaan. Wuxuu marka waxaan ku keenay hadalka kaas oo hadalkan lagu keenayaa Pep Guardiola inuu isku dhexyaaca shaxda yaqaan. Galabta waa tii warbaahintii qabtay yidhahdeen warnimo kula tahay shaxdaas inay saxsanayd. Haa yiri, waa saxsanayd, laakiin waxaa lasoo wada qaadanayaa hadalkii ninkii Capello ahaa. Hadalka Capello wuxuu ahaa Guardiola isagaa Man City ciyaartana u badiya, asaana ka badiya. Simple weeyaan. Pep asaa kooxdan u badiya kana badiya. Maalinta Man City ay badinayso shaxda wuu toosiyaa, wuxuu caddeeyaa inaysan Man City ciyaaryahanada u badin karin ee isaga uu yahay genius, saaxir uu ciyaaraha u badiyo. Waa nin ciyaartoogiisa la challenge kula jiro weeyaan. Pep macnaha waxaa lagu leeyahay waa nin ismahdiya oo isku muujiya dunida inuu isaga yahay ninka badiya, in ciyaartooga badin, nin isku caddeeya in tacticdiisa ay badiso oo aysan ciyaartooga badin karinba. Sababta markastaan in raano alla kii galabta muu shaxda isaga dheelaa. Hadda ciyaartii Madrid ka hor Arbeloa wuxuu yidhi mataqaanaa wallahi Pep Guardiola na sugaa yiri ninkaas oo mataqaanaa mar walba lama filaanna tusuu yiri, macnaha shaxdiisa lama filaanka muxuu noqday he saddex garab inuu garoonka soo geliyo, taasoo warbaahintii ay cambaariyeen Ingiriiska. Pep maxaa kugu dhaxal ri Jeremy Doku, Semenyo iyo Savinho ninka soo geli garoon matiido alri macnaha ya. Markaas wuxuu yidhi maya, shaxda waa ii saxsanayd ee difaaca qaldanaa. Ninkan wuxuu ku yidhi mataqaanaa asaga ayaa caddeeya inuu yahay kan ugu fiican ee ciyaartooyda inuu fiicnayn. Maalinta uu ismuujinayo mataqaanaa uu asaga caddaynaya inuu tababare yahay fiican, kooxda wuu toosiyaa shaxdeeda. Maalinta ciyaaryahanadu dadka ku diraayana shaxda wuu jijibiyaa sidii tiyaabinooda oo kale. Kadibna ciyaartooygu waxaa la arkay in la yidhahdo war ciyaartooygu saddex xabad kama jiraan, Maxamed oo kalkaan oo guruun waxba kama jiro kuwa kaa uu leeyahay. Pep waa kullu fan cinda galbaa lagu leeyahay runtii. Marka Capello wuxuu sheegay 2005 in Pep Guardiola uu yahay mid kibir badan, mararka qaar isku daya inuu dunida tuso tactic waxba aan laga qaban karin. Kooxda dhan waa ku baraatikayna kulahaa, waa ku baraatikayna, wuxuu sameynaa wuri istaraatiijiya cusub aan horey loo arkin ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka wuxuu ku leeyahay marka qaar genius ka dhigaa, markaas wax aan adduunka hore looga arkin inuu isku sameeyo isku dayayaa.
Fiiri, seasonka Man City Champions League ku guuleysanaysa uu leeyahay, Guardiola wax badan ma isku dayin buu leeyahay, yacni shax waali ah inuu sameeyo, keliya sida caadiga kooxda u safayay. Taasna waxay keentay City inay Champions League ku guuleysato. Laakiin Pep wuxuu yidhi seasono hore kale markaad fiiriso waqtigiisa Bayern Munich iyo waqtigiisa Manchester City uu leeyahay runtii Pep Guardiola wuxuu isku dayi jiray uu leeyahay runtii inuu sameeyo tactic aan waxba laga qaban karin, tactic cusub hore aan loo arkin buu isku dayi jiray. Taasna waxay keeni jirtay uu leeyahay runtii in Bayern Munich iyo Manchester City sanado badareystaan Champions League inay ku guuleystaan. Marka wuxuu ku leeyahay farqiga ninkan wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay markii kooxda City ay badinayso waa in loo arkaa in Pep Guardiola uu badinayo. Mida kale, Donnarumma rigooradii laga dhigayay ayuu ku tilmaamay inuusan Donnarumma ciyaartooyga taaban oo ayn ahayn penalty, nasiibuu ku lahaa kaasba lagama dhalin. Laakiin Pep Guardiola sidoo kale wuxuu yiri 19-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaarta iyo 20-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaarta intaan goolkoodna laga dhalin waanu ficneen buu yiri. Ee goolkaas baa aad noo niijibu leeyahay runtii. Sax waa goolkaas cunugii O'Reilly ah daf levelka ag yiribo, kadibna haddana goolaha ayuu Roose xitaa qaado shab dhihi lahaa wacle lagu sii lahaa Roosaha, waaba kasii dari lahayd ciyaartaba. Laakiin habeenkaas waxaan aragnay Madridii ugu jacbursanayd ayaa Man City burbursatay, jacbur ahayd. Ya waxaad wax aan aqbali karin ahba Madridaas aan habeenka fiiriyaan ku yiri, Ilaah baan ku dhaartay oo suuna xataa wax kama keeni karto. Anoo isdhahaya waa Madrida tan ya haddaynu Man City isku ciyaarin way badin kartaa baan aaminsanaa. Yaaba nimankii la dardaray, koox yar ah wax loo keeni karaa Madridaas bandhigeeda. Laakiin bandhig wuxuu ahaa cajaa'ib buu ahaa oo raganimo ku dhehnaa buu ahaa. Marka wuxuu ku yiri habeenka waanu fiicnaan ilaa goolka baan niyajibiyuu ku leeyahay runtii. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu qabaa dadyooga dunida inaysan Man City sharad u dhigan inay soo bixi karaan, laakiin wuxuu leeyahay waxbaa isku dayi doonaa intii karaankeena. Ya horta wuxuu leeyahay aan ciyaarta West Ham iska fiirin uu leeyahay, horyaalka yaanu naga sii dhiman buu leeyahay habeen dambe. Waan ogahay buu leeyahay dad badan lacag badan sharad kuma dhiganayaan buri in Man City ciyaartan ay soo laaban karto, laakiin waan arki doonaa talaaduu leeyahay. Macnaha yani wuxuu kala jeedaa wariya kooxdeeda aamina oo ku sharatama kooxdeeda still way samayn kartaaye, laakiin waxaan arkay weli dadka inaysan sharad ku dhiganayn Man City inay soo bixi karto. Way naga shakisan yihiin buu leeyahay runtii inaanu soo laaban karno. Inay midaas adagta waxaa ku cadaynaysa weligeedba ma dhicin Madrid oo kulan ay saddex gool iyo wax ka badan qaybta lugta koowaad ku badisay inay ka hartay Champions League, weligeedba ma dhicin. Maxaa sharad la dhigtaa? Sharad maxaa la dhigtaa Pep Guardiola? Weligeedba ma dhicin be. Real Madrid waa ay soo bixi jirtay mar walba oo lugta koowaad saddex gool iyo ka badan ay lugta koowaad Champions League ku hogaamiyaan. Real way soo bixisay 35 jeer oy midaas sameeyeen, inta way soo baxeen, marna Madrid maanu harin, waa zero. Marka Pep wuxuu leeyahay ku sharatama kooxdeyda, isku waad arki doontaan buu leeyahay waxaanu dhigno. Laakiin taariikhdu waxay leedahay Pep dadkaas sirin, weligeed Madrid ma dhicin kulan saddex gool iyo ka badan ay lugta koowaad ku hogaamiyeen lugta labaad in laga soo laabto, weligeed maynu dhicin. Taasna waa taa. Valverde ayaa todobaadkan mar xataa wuxuu qayb ka noqday ciyaartooga taariikhda halfka koowaad ee Champions League hat-trick ka dhaliya Messi, Lewandowski, Haaland iyo Gordon. Iminka Valverde baa raggaa ku biiray. Weliba Valverde waa ninka u dhimantahay keliya, isaga waa kiyaabowa, meel kastuu kuu geli karaa. Valverde waa nin keliya u dhimantahay inuu ka ciyaar keliya booska gool haye. Weligii soo ahaa nin aan la bumbuunin laakiin khatar badan. Waa ninka possession waliba Madrid ugu soo ciyaaray, ya waa ninka center back ka soo ciyaaray, dambeedka midig ka soo ciyaaray, khaddex ka soo ciyaaray, garbaha soo galay. Hadda positionka u dhiman waxa weeyaan keliya inuu gool haye noqdo, inuu weeriyahan noqdo iyo inuu mataqaanaa dambeedka bidix uu galo. Marka waa nin cajaa'iba. Marka waxuu leeyahay haddii Man City wada Valverde loo safo, spiritkii dagaalka ku jira City yaalo wuu garaacayaa. Arbeloa wuxuu leeyahay runtii dagaal xoogan baa inooga jira uu leeyahay magaalada Manchester, howl ma dhammaan uri, dagaal weyn ayaan Manchester nooga jira, ayaa noo jira. Dhinaca kale waxa weeyaan Courtois wuxuu yidhi reer Madridow banooni calabu gawra aan jirna uu leeyahay, ciyaaraha noocan oo kale anaa usoo joogu leeyahay Madrid oo si xun looga badinayo ciyaaraha noocan oo kale ah balse comeback samaynaysa. Khibrad usoo lahaa uu leeyahay inagoo Manchester City tagnay saddex goolna laga soo badiyey, xitaa afarna laga soo badiyey, laakiin wuxuu leeyahay 3 ilaa iyo 4 gool weli natiijo ma dhiman buu leeyahay runtii. Waa inaan Manchester u tagnaa dagaal yaan isdhigan buu leeyahay runtii, wax kasta way dhici karaan. Marka ciyaartoygu wuxuu leeyahay ha isdhigina, saddex gool weli wax wey ma ahan. Real Madrid oo intay si xun looga soo badiyey kulamada hore comeback samayn jirtay, maxaa diidaya kooxo kalena ay sameeyaan mid daawur macnaha? Sidaasna waxaa qaba ninka la yidhaahdo Courtois. Marka waa sababta Pep Guardiola ku leeyahay waad sharad ma dhiganaysaa miya, noo dhigta na aamina. Laakiin sharadka macnaha kama hadlaya inaan idinku guwaabinayo sharad iyo khamaar inaad ciyaartaan, taas ma ahan. Waa hadalka Guardiola buu kala jeedaa runtii. Uu leeyahay yani soo asaga shuqulgaal buu ka hadlayaa.
Shuqulgalku maanta maalin kasta kharad sharad iyo balaayo iyo khamaar ciyaaraan, waana ku hanti beelaan. Marka annaga masaakiinta kama hadlayo, dadkeenan yani kama hadlayo, dhalinyarada kama hadlayo. Taas waa kaga digaya, waa wax xun sharadka gebi ahaan ya. Marka taas waa taa, iyo khamaarka baan ka hadlaya iyo waxaan la saarto, taas waa taa. Mida kale, Richards asagoo lagu mahadsan habeen studio moogtahay, asaga wuxuu la fadhiyey nin Arsenalista oo ATR horeya iyo Jamie Carragher, Liverpool buu la fadhiyey habeen dhaweyd. Waa tii saddex marka la geeyey uu la arkay, uu yiri: "War anugu Madrid waaba ku jirad," uu leeyahay. Runtii maxaa u jiray mataqaanaa? Waan ku jiray, leeyahay. Madrid maxay markasta saa noogu gashaa innaga? Maxay Madrid annagu saa markasta noogu gashaa? Macnaha qaati ka tagaa Madrid kooxdiisa hore Man City markasta in lagu beego, markastana nala garaaco leh. Maxaa yeelay Madrid waxay u socotaa mar kale oo kale oo kale inay reebto City. Hadda labadii jeer ugu dambeeyey way reebeen City, markii shanaad bay u socotaa Madrid taariikhda Man City inay ka reebto Champions League bay u socotaa. Marka taasna waa taa. Xilli Militao la sheegay inuu qarka u saaray inuu garoomada kusoo laabto. Kooxii Ingiriiska ku ceeboobeen, waa tuu tababaraha Aston Villa dhahayay horyaalkiina oo lagu tilmaamay horyaalka ugu fiican dunida, fadeexada kusoo dhacda kooxbaad aragteen. Keliya Aston Villa ayaa ahayd sagaalkii kooxood ee Yurub ka aaday, min Champions League walaa Europa League walaa tartamada kale, Conference League kooxii aaday, Villa unba ahayd kooxda keliya Ingiriis ee badisa weeyaan. Sagaal kooxay ahaayeen, sideed maynu guuleysan toddobaadkan ciyaartooda. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Reece James ayaa laga seexay heshiis ilaa iyo 2032 ayaa laga seexay oo wuu sii joogayaa Blue. Taasna waa taa. Dhinaca kale, yarkan marka la yiraahdo Gerard Martin, Maldini ka dambeeya maalinta Fernandes seexan usoo diray 15 ciyaarood oo kaga ciyaaray daafac dhexe. Waxaa la aadan difaac shub muxuu yahay ilaan cunugaana ciyaaro ayaantan cunuga mugtahay dambeedyada la gelin jiray mugtahay, laakiin meeshan loogu bogay ninkan 15 ciyaar uu booska kusoo bilowday, marna lagama badin Barcelona. Midda kale, musharaxiinta waxay leeyihiin haddii aan ku guuleysano doorashada Barcelona kan baan keenina, kan balo baan keenina. Xataa waa tii Haaland ay yidhahdeen. Xataa musharaxa madaxweynenima Barcelona Font wuxuu yidhi: "Haddii aniga lay doorto," uu leeyahay, "madaxweyne lay doorto, goolkii ugu weyn wuxuu yahay Pep Guardiola kusoo celiyo tababarnimada Barcelona, Beban keena," uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay Messi waa inuu, waxaan rajeynaya Messi inuu hadlo oo runta ka sheego ninkan Laporta ah siduu u galay. Macnaheedu ninkan wuxuu taagan yahay Messi legendkeena waa ninka musharaxa Laporta haysta, legendkeena waxaa xumeeyey, uu leeyahay Laporta. Marka Messi runta sheeg weeyaan, ninkan macnaha yuusan doorashada ku guuleysan bay ka tahay. Laportana wuxuu saa ugu dambeeyey, inkastoo Soomaalidu uu yiri haddii lagama huraan ay noqoto ciyaaryahan waan la soo seexan doonaa, laakiin wuxuu leeyahay ani aragtideedu, wuxuu leeyahay intaan ciyaaryahan la soo seexan lahaynba waa in ciyaaryahanada muhiimka heshiis cusub aan siinaa ay kooxda noo joogaan buu leeyahay runtii. Jacbur Allah, ninkan waa jacburna baasha yaa wax badan inuu soo gada marabiyo. Laakiin saas way tahay, kooxda Baasha wax kale uu ka dhigay lama diidi kara ninkan. Midda kale, Alvarez ayay rabaan. Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa madaxweynaha Laporta, Alvarez hadduu rabo inuu Barca ku biiro waa inuu caddeyn inuu Barcelona rabo, kadib heshiis waan dhamaynayna wur, macnaha lacagtiisuna way badan tahay, baasha bush galay uu leeyahay runtii. Nimanka buuqa ku furo weji socod baa lagu arkaya. Ninkan Sacuud muu ka hadlay arrinta Barcelona. Alvarez wuxuu yidhi: "Halkan baan ku faraxsanahay, marna wax kama sheegin, marna kama hadlin," buu yidhi, "arrinta Barcelona. Ma garanayu." Laakiin hadda halka meeshan ka xumeeyey inuu socdo ayaa dareemaysaa. Ma garanayu leeyahay runtii haddaan xagga dambe sii ahaan doono Atletico Madrid, waxaa laga yaabaa inaan Atletico sii joogo, waxaa laga yaabaa inaan baxo, laakiin hadda waxaan sheegay inaan faraxsanahay, laakiin ma sheegi karo wax xagga dambe dhici doona. Marka waxay ku caddaynaysaa hadaltii waa uu hadda uu messagekaas uu gudbinayo macnaha. Taasna waa taa. Arsenal waxaa laga yaabaa inay soo qaataan laacib kaloo difaac arkuwaan difaac iyo jeclaa oo dambeed midig sii ah, laba boosna ka ciyaari kara. Hadda Eddie Howe wuxuu rabaa ninkan kooxda ku celiyo, laakiin Newcastle haddii uu ninkan yidhahdo waan baxaya, way u furanta inay fasaxaan. Oo waa kee? Waa Livramento, waa ninka City muddo dheer ay raadinayso. Markuu xataa Walker baxay ninkan bay rabeen. Hadda Mikel Arteta ayaa ninkan rabaa lagu leeyahay runtii. Wuxuu u baahan yahay inuu nin kale kusoo daro right back ah oo dambeed midig ka ciyaara tiimkiisa. Maxaa yeelay Arsenal ninkan Livramento waqti dheer bay indhaha ku hayeen. Ogow heshiiskan sababaha uu ku dhici karo waxaa ka mid ah horta heshiiskan ninkan heshiiskiisa 2 sana ka harsan. Midda labaadna, ninkan wadahadallada kooxda heshiis cusboonaysiinta ma socdo. Marka taas waxay u badan tahay ninkan in uu kooxda ka dhaqaaqi karo. Waxaa laga yaabaa in lagu fasixi karo lacag dhan 60 milyan. Waliba intaan heshiiskan waxaa sii fududayn karaa wakiilka ninkan iyo Arteta waa same, hal wakiil bay wada leeyihiin. Taas baa heshiiska sii fududayn karta. Ninkan marka wuxuu ka ciyaari karaa laba dhinac, dambeedka midig wuu ka ciyaari karaa, dambeedka bidixna wuu geli karaa. Waa laba dhinac wuu ku geli karaa labadaba. Marka Timber ayaa iminku positionkaas ka ciyaara, Ben White-na waa back up buu u yahay, balse still Arteta wuxuu rabaa inuu meeshaas bes buuxiyo. Marka nimankan warkooda waa cad yahay. War nimankan waxaan ku leeyahay inaan goolkooda hal xaba hataa kusoo dhicinay rabaan, ilaaliyaanay rabaan. Ka war hadda ninka la siraadinayo, ka war. Marka Arsenal 250 milyan bay si kala soo dhaafay suuqa ku bixiyeen. Isla waxay u baahan yihiin si ay yacni ay ugu fogaadaan inay sharciga Xeerka dhaqaalaha ay jibiyaan, waxay u baahan yihiin hal ciyaaryahan inay kooxda ka diraan. Marka ninkaasna way soo wadaan. Midda kale, Sacuudi waataan idin dhahayay, wiil yidhahda JJ Gabriel oo yariis ah oo 15 jir ayaa la tababaranaya kooxda koowaad Man United, waana wiilka ugu goolasha badan daa'irada Man United weeyaan. Ayaa Sacuudi dambe kooxda koowaad la tababaray. Dur markuu la tababartay, Mbeumo ka mid ah raggii ka cawaaday wiilkan, ku tilmaamay inuu yahay wiil special ah. Wuxuu sheegay wiilkan in lugtiisa ay fadhiisay, shuudkiisa uu yahay ninkan dhaliye yaa aan caadi ahayn, mustaqbal fiican Man United ugu jiro uu leeyahay. Xilli Man United ay soo laabanayso hadda, haddana baasha kuwa kasoo bilaabanaysa ilaa maalin waa tii laga badiyey United. Marka sagaal ciyaarood baa sisa ka harsan. Hadday ninkan u gargaarayaan, madaxa way ka jari karaan. Haddii shan ciyaar ay xiriir ay badiyaan, ninkan waa laga jaraya. Laakiin hadday badi waayaan, ninkan still 4 bilood kale ayuu sugi doonaa si uu madaxa u jaro, tinta u jaro, siiska dambe ku noqonaysa micnaha. Hadda ninkan timuhu ma jaran hal sano iyo 5 bilood, waa 522 maalmood. Marka sagaalkan game baan ku arki doonaa haddii ninkan tima jare uu aadi doono. Saa ugu dambeya, xataa kooxda yare Bodø Glimt ayaa ku mahadsanaysa Man United. Waxay leeyihiin Man United ay inagu ninka madax daash ku mahadsanay. Waxay leeyihiin madax daashow, xataa hadda Bodø Glimt taageeri lahayd, madax waanu kaa jari lahayn, timahan daashka waa kaa jari lahayn. Maxaa yeelay iyagu waxay garaaceen City, Atletico, Inter iyo Sporting. Shan ciyaar xiriir waan badanay leeyihin. Runtii kaasuma roraa madax ka jari lahayn bay leeyihin. Xataa Bodø Glimt aad ku mahadsanayso ciday yaa kooxdii dhan waxay iska noqotay FC shan kulan xiriir ah. Taas waa ta. Anthony Taylor ayaa loo dhibi doonaa ciyaarta Aston Villa, waana ciyaarta Man United ay damacsan tahay. Aston Villa khiyaanadeeda sida Barcelona oo kale oo dadka offside ku dilaan, markay isku dayaan offside inay ka galaan ay ciyaartoy United ku dayaan, Man United waxay samayn doontaa fake offside line ay xiranayaan. Aston Villa waxay isku dayaan ciyaartoy United inay offside geliyaan. Hal ciyaaryahan Man United baa si ula kac offside u galaya. Waxay isdhihi doonaan offside waaye, waa ugu baxday camal. Ninkaas kubadda ma qaadanayo, nin kala geeskan ka imaana oo bibayo haadaa ka imaana, kiya kubadda dafaa, wuuna dhalinaya. Waa fake offside, waa qorshaha tobaadkan lagu dili karo Villa. Man United booska Champions League ugu dagaalamaysa oo taa wataa. Horyaalada kubadda cagta Yurub ilaa hadda kooxa ugu kacsan waa Munchen. Ciyaari ugu dambeeyay oo dhan hal bareejo bay gashay. Monaco in hal bareejo gashay. Barcelona hal guul daray qaadatay. Inter Milan hal guul daray qaadatay. Arsenal laba bareejo, City laba bareejo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Colombia yaan la eelsan baa lidin leeyahay. Colombia rag culus bay haystaan ya World Cup-ka kan. Ninkan la yidhahdo Luis Suarez oo hadda Sporting jooga, xataa Colombian waa sidii kow gool oo ninka Gyökeres bedelay waa xaggaas Lisbon. Sidii kow gool uu haystaa iyo lix caawin. Ninkanna wuxuu haystaa 20 gool iyo 17 caawin. Reer Liverpool Luis Diaz markaan arkay Liverpool aan la yaabaa. Olisana waa nin kaloo xariif, waa ninka Sacuudi bilaa jaalle ben ayuu qaatay sida kor Ramos oo kale kaar ben intuu qalqalsaday si next match u noqon nadiif kaga noqdo kaararka ayaa laba ganax la siiyey. Marka waa ninkaasna ninka si kacsan, 18 gool caawin buu haystaa horyaalka, toddoba caawin wuxuu ka haystaa Champions League. Balaayo waa tuu Sacuudi Vincent Kompany yiri wuxuu noqon karaa wuri mid kamid ah best forward ever ugu fiicnaa Brunigu, ninkan qayb ka noqon karaa wuriyo. Taasna waa taa. Waa ninka xataa ninka kan Olise tan iyo bilowgiis kala soo dhaafay waxaa keliya ninkan kaga kulug lahaansho gool badan Harry Kane iyo Mbappe mooyaane. Harry Kane oo tan iyo siis kala soo dhaafaya horyaalada weyn Yurub ah ee dadkan waa iska ninka mal celi kare. Maxaa kuwan khatar waaye, Mbappe iyo Harry Kane. Masabta Barca aan leeyahay Harry Kane doonta dad shaqo rabtiin. Involvedka goolasha lagu leeyahay dhalis caawin tan iyo bilowgiis kala soo dhaafay, Harry Kane 103 gool lagu leeyahay dhalis caawin ka war. Mbappe 92 gool lagu leeyahay ka war. Olise 7 gool lagu leeyahay. Haaland, Rafi iyagana ma ciyaaraan de, 75 ku leeyihiin. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan. Taa waa taa. Rooney wuxuu qabaa inuu arkayo in Serie B uu laaban doonto Tottenham. Saa ugu dambeey xataa tababaro cusub oo inta kale Mexican la yeelan doontaa baa la lahaa. Marka waxaan arkay uu leeyahay dhowr isbuuc ka hor Tottenham inay macnaha yar roon tahay, laakiin hadda waxaan arkayaa uu leeyahay runtii markaan qaabkooda fiiriyey nimanka inay Serie B aadi doonaan baan arkaya uu leeyahay runtii. Tottenham iyo wadcigan Serie B aadaysa, Neville Qudis wuxuu leeyahay iska aado, waxaan haysan doonaa buu leeyahay Leeds iyo kooxaha kale Sunderland, kooxaha sanadkan horyaalka usoo dallacay ee wacdara ka dhigaya. Waa nimanka Tottenham la yiraahdo, waa nimanka guuldarrada ugu badan ka soo gaartay tan si kala soo dhaafay shanta horyaal weyn Yurub aan raadey, 45 guuldaro ayaa ku dhacday. Marka Isaaq arrinkiisa weli ma soo war ninkan maxaa ka ibtilaa ku dhacday, waraa isha ku dhacday ilar ma aan ka war. Maalinta Isaaq qaadanayseen ilaa idin ku dhacday waa la wada nacay. Arkuwaan yaa u noolaan kara Isaaq sii qaatay bero nac lagu kala fiiri nimanka hadda boos Champions League u dagaalooyin ka war. Adduunya saas waa de Galatasaray lugta taa soo tuntay maqaarna calaabug waa de 2 sano banooniga taasoo baraade. War weligaa laysma dhigto. Sanadkii hore Madrid Ashaafi ka orday wuxuu yiri ar iskama celi karin kuwa ka. Aniga waxaan leeyahay Mbappe Madrid soo galay yaa u noolaan karo, babta laga gelinaya Barcelona koobkii dhan ka qaaday. Waan isdhiibnay markii waan aragnay marka Mbappe Madrid ay qaadanayso, waxaan idhi ar meesha challenge ma yaal, Madrid iska daldalan doontaan lahayn. Ilaa hadda koob ay raadinayin nimankan markay ay qaateen Ekitike iyo ninkan iyo isku dardarseen. Ar waxaan Premier League wax ma yaalo aan niri Anaa idin celiyey, idinkoo beeriin fal rabtiin, waxaan jooga Madrid la ku shidaal qaad sanadka lasoo dhaafay. Waa kan haddu dagaalamooyin horeen la warkiisa iska daaba. Weliba nimanka heerka ay ka marayso waa nimanka Championska dhan ahaa. Man United seasonkan laga badiyey iyo iyaga inta laga badiyey, iyaga inta laga badiyaa badan. Weliba nimankan waa nimanka ku guul daraystay. Waa seasonkan Liverpool waxay ku guul daraystay 54% inay ciyaariyada xataa badeen ay ku guul daraysteen tartamadoo dhan. 44 kun lay ciyaareen, 24 bisay ka badiyeen, 14na waa laga badiyey. Nimankaas waa nimanka hadda waxsaan ku dhaco bano naclawg inuu yahay. Bal fiirsada, war weligaa hebelaa wax soo qaati bano isgedin karaa. Waa sababta ciyaarta ka horna ay tahay markaad ciyaara badin kadib wax yaab laad arkaysid naclawga maqaarkan. Weli wuxuu leeyahay ninkii ma soo kicin, tababarkana kuma soo laaban buu leeyahay. Runtii weli uu maqnaanaya Isaaq buu leeyahay tababaruhu. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.